Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal ee Isniinta waxa aynu ku eegaynaa falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo, oo ah riwaayad ku saabsan sida hubka fudud ee guryaheena yaalla loo dhigayo meel badbaadsan, islamarkaasina hubka looga diiwaangelinayo wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba wacyigelintaasi ama riwaayadaasi wacyigelinta ah ee barnaamijkeennan aynu ku eegayno ayaa mar kale aynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Xogogaal, waxaana inoo daadihinaya Khadar Nuxyoodhis.
Nuxurka barnaamijka ayaa sidii qoys kasta oo reer Somaliland uu uga badbaadi lahaa khataraha hubka fudud. Barnaamijka falanqaynta riwaayadda Dalaalnimo waxa uu ka koobnaan doonaa inaynu marka hore wada dhegaysano riwaayadda Dalaalnimo. Waxaa sidoo kale barnaamijka falanqaynta saaka marti inoogu ah Doctor Maxamed Daahir oo ah hogaanka caafimaadka ee ciidanka laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba aynu wada dhegaysano riwaayadda Dalaalnimo.
Iminka deedna maxaa ku dhacay? Soo kii la ballansanaa oo wuu raagayba e, bal sug aan garaacae. Waryaa Deeq, waar kumee walaal? Caawa miyaynaynu hawshii gelaynin oo iska dhammaynayn?
Haa walaal, waan soo socdaaye, isigu waan soo baxayaa.
Kii Samiirna waan diyaarinayaaye.
Haye walaal, kuwa yaryaraana waan soo wada balameeyey, wayna sugayaane.
Fariid, waxaas baa inan ah. Haye walaal, ee soo dhaqso, waan ku sugayaaye.
Haye walaal, haye. Niyow inan taa yari, wallaahi bad bayna gelinaysaa. Waxaan samaynaya horta maxaan ka doonayaaba? Qorigii aabbana waan soo qaaday, haddaan imika u tago maxaan ka faa'iidayaa? Wallaahi waa yaab ii bilaah. Nin waxaan yaa waxaan sameeyaba garamaynaa. Niyow inan taa yar, wallaahi bad bayna gelinaysaa. Waxaan imika horta maxaan ka faa'iidayaa? Qorigii aabbana waan soo qaaday, wallaahi waan la yaabay bilaah, bad bay iska kaga gelinaysaa. Niyow maxaan samaynaa wax yaa? War niyow inan taa yar, wallaahi bad bayna gelinaysaa. Wax alaala waxaan samayna garamayna ee maxaan samaynaa wax yaa? War niyow Deeqow, inantaa Firdus waa tii maalintii dhaweynta kugu weysay ee hawshaas iska dhammee, meeshay doontanaa kula gashay. Waa inaan raganimadeeda ku dhintaa oo aan hawshaas inantaa la dhammeeya. Sug imikan u tegayaabe.
Waryaa Samiirow, inankii Deeq wuu imanayaaye diyaargarow. Caawa waa la kala baxayaa, bur iyo biyaa loo kala baxayaa, badhbadh bay deysan weyday.
Naa walaal Farduus, balaayo intaa ka badane. Waxaan ku idhi inamadaa yaryar anaa walaal u tegaya, kuna odhanaya warnantaydar maxaa laydinka siiyaa, iyagoonoo dabada ka wadan walaal hortaada keenaya, madaxa iyo mijaaba walaal way ku qabsanayaan. Ballan baan taa kuugu qaadaya. Waxa aad walaal kalaad waddo inaga daa walaal Farduus.
Waryahay, maxaa kaa siinayo? Maynamada yarar baad rabtaa iyagoon waxbaba gaadhin inay aayar igu dhahaan raalli ahow? Hadday doonaan markay raalli gelinayaan iyagoo qosli odhanaya raalli ahow. Waar waxaasi ma soconayso.
Naa walaal Farduus, ma ilmo yar baa tahay walaal? Walaal dadku markay yaryar yihiin waxa ku badan wax iska celinta ayaa ku badan. Cadhaduna walaal waa camalu shaydaan. Inaad intaa dhaantaaban walaalku moodayay kowdha soomad garan. Iska daa walaal waxaanad waddo oo cadhadu waa camalu shaydaane ka bax walaal waxaa.
Waar Deeq ka fur, waan garanayaaye waa isagiiye.
Allah allah allah, naakani xagguu nooga yimi imtixaankii?
Iga fur Fardus.
Waryaahe, Soo soco bal, imtixaan baa tahaye. Maxaad xilligan la socotaaye kaa maqanaad doonaysaa balniyow?
War noo banne maalayacniyo, manaf baad leedahay aduu wax mataraatee. Farduus, ii soo qaad qorigii. Caawa hawshii baan gelinaa, ciyaalkii raabaan meel saarinaa.
Waryaa Deeq, inaad yar bahalkaa inaga daa. Ilaaha allaha waalamaye, naga daa bahalkaa adeer. Kowdhadee, ma inan yar baa la caayaba doonaysa inaad qori u qaadato? Waxaasi wax macno leh ma aha walaal Deeqow.
War adigu weli ma sidii baad u baqaysaa?
War fulayow, naga aamus, maxaa kaa siya? Maanta dhan miyaanan kula hadlaynin? Deeqo walaal, kaalay la soo bax qoriga, halkii aad dhigtay buu weli yaallaaye, ha dhegaysanin.
Hayeyna mari, waa kan qorigii Farduus. Aabba qorigii wuu tabay, xitaa boolisku wuu sheegay inuu qorigii ka maqan yahay. Hooyo iyo habaryaro Shamisna wuu qabsaday, aniga xitaa wuu tuhmay.
Waar iminka markaynu hawsha ku soo dhammaysanno, qaad oo meel dhig. Kadib aabbo waxaad ku tidhaahdaa, aabbo, adigaan garanayn meeshaad wax dhigatee, ina keenaan kula baadhe. Kadib dhowr meelood oo kale ka baadh. Hadhow waxaad ku tidhaahdaa waa kan. Waa la siyaasadeeyaa waalidka dee.
Alla kaarta badanaa. Ni waxaa maqli jiray sir dumar lagama sal gaadhee. Show wixii la dhakeeyaba haweenu baa dhakeeya. Yaa insha Allah dee anba howlo badan baan lahaa ayaad ii dhekaysidee.
Waar waxaas dumarkaa dhammeeyee, wixii la farsamanaya iyagunbaa loo sheegaa, meel kaleba lama tago, waa howlaha iyaga.
Qoriga waan diyaarinayaa waana safaynayaa, kadib baan cabbaynayaa, soo dhiib.
Deeqow, horta qorigan ma taqaanaa? Waan cabbaynayaad leedahay.
Maxaad uga jeedaa?
Dee qoriga sida loo isticmaalo ma garanaysaa baan uga jeedaa. Waan cabbaynayaa, waxaa ka horeysaa inaad garanaysid dee waxaan ma garanaysaa?
Maalin dhaweed aabbo sifaynaya ayaan daawanayay, si fiican baan u aqaanaa waxan.
Ba'a, ma aabboo sifaynayaan ka eegtay baa waxa? Waa arrintaas waxba maahee, miyaad naga daysid waxa? Waxaas ma qori aqoon ba? Aabboo sifaynayaan ka eegtay, ma soconaysa waxaas Deeqow.
Naa waxan waanu garanaynaa niyow, maalin oo dhan baan waxaan eeganaynay, gebigiisa waan cabnay.
Waar aabboo sifaynayaan maalin ka eeganaya inaad war maahee, waxaan haddaad garanaysidna Deeqow soo qaata, di kalena inaga daa walaa.
Dee iminka adigaagii baa walaacay, meel lagaga noqdaa ma jirto niyow.
Haye haye, inamadii kale meeye horta? Maxaaba aniga baday anaa hawsha lii waday, inamadii kale meeye?
Meel baan ku balmeeyey, iidhii maro bal aanu safeeya baalka.
Hoo shalmadayda dee, baalkan waa qaalilaya, shalmadayda hoo ku sifee.
Walaa shalmadu socon maysee, orodoo maro yaro shiidayo soo qabo.
Haye walaale, bal iska ilaali hooyo, iska ilaali walaal bal. Allah Allah Allah, maxaa dhacay? Alla maxaa dhacay?
Allah, laa ilaaha illa anta.
Allah, nayaahe, na maxaa dhacay? Allah, maxaa dhacay?
Alla ma Deeq baa xabad isku dhuftay?
Allah.
Alla maxaa dhiig baxaya? Alla ma Deeq baa xabadii isku dhuftay? Alla maxaa dhiig baxaya?
Alla dhakhtari la gaadh, alla dhakhtari la gaadh.
Imisan lahaa balaaya intaa ka badan naga daaya waxaa wadaan. Imisan lahaa, imisan lahaa taa wadaan.
Waar orod, xilli la hadle lama jooga, gaadhi noogu yeedh cilmi. Waar orod, gaadhi noogu yeedh. Allah.
Maxaa la hadlaa?
Gaadhiga noogu yeedh, orod gaadhi.
Gaadhi dhakhtari la gaadh.
Way wuu dhiig baxayaa, orod gaadhi igu yeedh.
Gaadhi ah imisan lahaa.
Allah Allah.
Naabal, haye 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 haye, waan cararayaa, aan gaadhi doono.
Allah, iska aamus walaalo, Ilaahay baa kuu sahliyey. Waxay Allah Allah anaa u geystay dhibkaasi. Allah, maan maxaan qori ka doonay? Maan idhaahdo feesh soo qaata. Allah Allah, maan bud u bud soo qaada ku idhaahdo qoriga maxaan ka doonay? Aamu walaalo, waxba noqon maysid, Ilaahay baa kuu sahliyey, aamu.
Alla dhaqso dhaqso, alla lugta lugta.
Nayaahe, na waa kan gaadhigii taagan, maradaba ku giijisay.
Walla waa maraan garanayaa.
Nayaahe, na waa kan gaadhigii taagan, waanaga bartan soo joojiyey. Marada ku giiji. Ma mijahan qabtaa mise madaxa? Xagga dambe adigu qabo, xagga dambe. Waryaahe, annaga aanu aa lahaane intaasanu garanayno bilaayadana wadaa inaynu in gurigayga imanayse. Waryaahe, bal waa laga fur daaqadda, iga fur, iga fur, aan saara ninka, iga fur. Dhakhtarka weyn ban walaal ku wadnaa, dhakhtarka weyn nala deg deg noola gaadhsii. Nayaahe, adna walaa hooyadii ballahada.
Nambarkeyga ma hayo, haddaan u tegayaa. Siigee.
Ugee.
Alla siigee, siigee, la dhaqso bal, anaa u tegaye.
Dhaqaaji, dhaqaaji gaadhiga.
Allah.
Dhaqaaji.
Naa wakhtiga yaa qaraacaya albaabka?
Iga fur, iga fur, iga fur.
Naa xilligan xaggeed ka timi?
Mooyi, mooyi, meelaan ka imi. Eedo, eedo.
Naa maxaa kugu dhacay? Bisinka iyo yaasiinka, shaydaanka iska naar. Naina tabajin baa galay.
Eedo, eedo.
Naa maxaa kugu dhacay? Dee hadalku ha kaa soo baxo. Nala hadalo, maxaa kugu dhacad la naxsantay? Nala hadal.
Waa iyo qofka aqalka ka dhex ooyaya, inanta ooyaysa yaa dilay? Hablihii jaarkeenna?
Ee maya, e waa inatii Farduuse Samiir walaalaha ahaayena jaarkan inaga dambeeya ahaa.
Ma yarkii ay Deeq saaxiibka ahaayeenba?
Haa.
Hee.
Qorigaagii mee adiga qorigaagii?
Adeerkaas baryahanba wuu maqnaa.
Inankaagii Deeqna mee?
Alla alla, maxay soo wadaa? Qorigiiyo inankiiya bisinka.
Maxay soo wadaa? Maxay soo wadaa? Soo dhigi kulahaa maha inankaa iyo qorigaasi ma kala foga.
Naa u hagaagsanade.
Eed adiguna indhahay kaga soo boodaysay.
Bisinka hooyo hadal.
Inankii dhakhtarku yaalaayo qorigii buu isku qarxiyey.
Yaa qoriya?
Yaa Yaala qorigiiya dhakhtar ku yaalaaya.
Adeer, siduu wuxuu qabaa? Siduu wuxuu qabaa?
Eed waxba ma qabadhe.
Dhiig badan baa ka baxay.
Alle, eed waxba ma qabadhe.
Maan eegin, laakiin cagta ayay kaga dhacday.
Naabaliinkaad adu waad rarrashay, anaa waraysanaye. Ii wad adeer, maxaa tiri? Maxaa tiri adeer? Maxaa tiri?
Allah, dhiig badan baa ka baxay oo cagta kaga dhacday, laakiin maan eegin meesha.
Hadda meede adeer, mee imika isagii?
Adeer, walaalkay ayaa dhakhtarka kula cararay, ana xaafadan u soo sheeg buu igu yidhi.
Ii garaac walaalka.
Dee ina Mariyaan u tagnay.
Naabaluka, naabaluka, ii garaac walaalkaa telefonkiisa.
Aye. Alla adeer u dhacayaa, lamaba qabanayo malaha, mashquul buu yahay.
Mee ina mari aan tagna haddabe.
Oo xaggeen ugu hagaagna adeer?
Dhakhtarka weyn ayaan geynay ayuu lahaa. Sug bal, waa kan adeer igu soo celiye. Halo, halo, Samiir walaal, ka waran Deeq?
Na ka waran lahaana, ninku xaaladiisu waa lidataa ee hooyadii iyo aabbihii ma u tagtay?
Way la joogaanba, ma kugu dhiibaa?
Naa noo dhib telefonka, noo dhib. Hadda waa sidee adeero? Xaggeed ka joogtaan?
Dhakhtarka weyn buu adeer ninkii yeella, waanu aadna wuu litaaye. Waxaan kuhi waxa la doonayaa adeer askartii qorigii.
Xaggeed joogtaan adeer?
Dhakhtarka weyn buu adeer yeelaa dhakhtarka.
Ee ina dhaqaajiya, ina dhaqaajiya.
Naa balukaada aan waraysanne.
Adeero, waxaanu joognaa dhakhtarka weyn. Ninkii qoriga lahaa adeer askartii ayay doonaysaa. Qorigii iyagaa qaaday, sharcigiisiina waa la doonayaa. Marka adeer sharciga qoriga marka dhakhtarka soo qabanaysa haruu soo qaada adeer.
Haddun bay hawlu joogta adeer, qorigu sharci ma laha hadde, laakiin anigaa lahaa.
Horta adeer askarta bal u kaalay, way ku doonayaan adige.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Dee noo warramo.
Naa bali sug adeer. Adeer Samiirow, waxaad askarta ku tidhaahdaa qoriga cidina ma laha, mihi buu ka yimid, mihi baa laga keenay dhe, mihi mihi.
Adeer kaalay bal horta, dee inankii baaba dhaawaca adigu.
Ee iminka qofkan maxaa haysta? Ee nala hadaloo noo warran. Oo muxuu ku leeyahay inanku? Muxuu ku yidhi dee?
Warkaaba dhac dee, laba shil ayaa dhacay, inankii Deeqoo dhaawacmay, qorigii oo aan sharci lahayn iyo anigoo askartii raadinayso, intaasiba way jirtayba.
Ee bal soo dhaqaaqaynu inanka u tagnay. Ee bal naga soo dhaqaaqa, loodaganay dhibay aniga.
Soo dhaqaaqi maayo, anigu waan kaa hadhayaa, adigu orodo u tago. Haddaan u tago biliisku way xidhayaan oo xadhig bay ila raadinayaane, adigu tag.
Oo maxaan ku idhahdaa askarta? Maxaan ku idhahdaa? Maxaan ku idhahaa askarta bal? Ee ina mari, balaayadan adaa noo keenay, ina marsha.
Laa tegi maayo, orod. Anigu mas-uuliyiin iyo odayaalba kalan raadinayaaye, orod tag. Qorigii buu lahayn sharciya. Ha nimaan sharciga ku dhaqmini waa nin berhkii horaa loo yidhi oo leeyaye bille. Waa anigaa maanta inankaygiiyo qorigaygii isku dhaawacay, ugu tegi kari waaya dhakhtarkiiyo ka baqanaya bilayska. Waxaasna waa sharci la'aanta.
Ee bal waanu tegi haddaba, ee soo dhaqaaqo, ha naga dambaynin haddaba.
Eedo.
Ee soo
Eedo, shalmada hagaajiso, masarkana xidho bal bilaa.
Ee mashalmad baa ii joogta, masar baa ii jooga, inankaygiiba halkaa waran baa la
Orda, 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 socda, socda, taga.
Isii shalmada, masarkana isii.
Alo, salaamu calaykum Axmed, bal ii waran, soo ma wanaagsanid adeer?
Waar Ducaale, waa nabada, baryahaas maynaan araga, bal iska warran.
Waa runtaayoo ismaynu arag beryaha, ismaynu arag.
Maanta waa degan tahay, bahalkii sidee tiraa sidan jirteen inta badan kaala taliyey.
Bahalkeedii?
Dee bahalkii qoriga ahaa tunka waad ku sidan jirtay had iyo jeer kula jira, waad iska dhig.
Waar maanta baas buu noqdo, shil buu noo geysto, inankaygii yaraabaa ku dhaawacmaye, bal deg deg ii soo gaadh, nin kaloo ii maqani ma jire, waa adiga une.
Alla ha sahlo adeer, siduu yahay?
Dhakhtarka ayaa la geeyey, hooyadii baan ka daba diroon idhi u tag, haddaan anigu tago waa lay xidhaya, askarta ay raadinaysa, waayo dee qorigaan sharciba lahayn ku isku dhuftay.
Al maxaan kaaga digay arrinka ah, ama alkaagu waa kaah. Mahmaah baa waxay tidhaahdaa dhubuqdhubuq hore dhabanahays dambay leedahay, dee wakaasa wax ka gura haddaba.
Waa runtaayoo horay Soomaalidu ugu mahmaaday, cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa. Haddaad ila talisay matala shaqaysay sawtaa maantaba sida kale isu rogtay. Bal soo dhaqso, soo dhaqso, cid kale ma hayee.
Haya adeer, si deg degaan kugu iman doonaa, alla ha sahle.
Walee waxay Soomaalidu tidhahdaa, ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa.
Waa tay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahamteen fariimaha muhiimka iyo xogta ay xambaarsanayd qeybta riwaayadan Dalaalnimo. Xasuusnaada inaad nagala qayb qaadataan idinkoo soo garaacaya telefoon nambarka 52 30 94. Barnaamijka saaka waxaa marti inoogu ah Doctor Maxamed Daahir oo ah hogaanka laanta socdaalka ee Jamhuuriyadda Somalilan, oo ka jawaabi doona su-aalaha ay dhegeystayaashu qabaan oo aanu anaguna halkan qaar kale kasii weydiin doono. Doctor, kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo. In caruurta hortooda qoriga lagu furfuro iyo in qorigaagu bilaa diiwaangelin noqda, dhibaato intee leeg ayay u keeni kartaa bulshada ama khatar intee leeg bay ku tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda Raadiyo Hargeysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska booliska oo runtii soo agaasimay barnaamij aad iyo aad ummaddeena ugu muhiima, bulshadeena wax badan ka tari doona, kana muuqato riwaayaddii ma iminkaan dhegeysanay dhibaatada iyo aafooyinka ay keenayaan hubka fududay. Haddaan kusoo horeeyo horta hubka fudud, marka hore inaan qeexnaa wanaagsan. Hubka fudud maxaa loo yaqaanaa? Hubka fudud waxaa loo yaqaanaa wixii gacanta bini aadamku qofku gacantiisa ku qaadi karaa loo yaqaanaa hubka fudud, kaasoo noqon kara hub cusub, mid hore u jiray, mid maxay tole qeyba, mid dhammaystiran noqon kara. Dhibaatooyinka ay keenaana dee waxa weeyaan waxa u dhexaysaa geeriyo nololba, labadaba way keeni kartaa. Waxay keeni karaan aafow qofka ama curyaamin qofka noloshiisa daba socota, oo tusaale ahaan uu waayo xubnihiisa qaarkood, inuu dhintaba qofkaasi oo noloshii adduunyada uu saa maxay tahay kaga baxo, iyo in Ilaahay u sahlo oo markaa maxay tahay dhaawac fududba markay qaarka ay imaadaan. Inta badan laakiin waxay u badan yihiin ama dhimasho ama dhaawac halisa.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Markaanu eegeyno bulshadeenu inta badan way usoo ama uma diiwaan gashaan hubkaasi.
Sax.
Khatar intee leg bay ay hadhow keeni kartaa haddii hubkaa aan diiwaan gashanayn wax lagu geysto?
Dee waxa weeye dhibaato waxay keenaysaa qofkaasi in hubkaa aan diiwaan gashanayn in dhibkaasi qofka loo xidho, uu mas-uuliyaddii isagu qaado. Hubka diiwaan gashan haddii dhibaato uu keeno sharcigiisi isagu waa haystaa, laakiin hubka aan diiwaan gashanayn sharci ma haysto. Qofkii lahaa iyo dhibtii uu geystay labaduba isu raacayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga dhegeystayaasha iyo khadka telefoonka ayaynu eegi doonaa oo ay dhegeystayaashu su-aalaha naga soo weydiinayaan. Halo, asalaamu calaykum. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Axmed Maxamuud oo jooga gobolka Sanad Magaalka tuulada Xadxad.
Axmed oo ma dhegeysanaysay barnaamijka?
Waan dhegeystay, waan qadan odayga Maxamed, waan salaamay.
Waanu kaa qaadnay. Maxaad su-aal haysaa ama tala soo jeedin lahayd?
Hubkan fudude qoriga iyo doontaba ha ahaado. Dee waa ruuxa qura naftaada kuwa marka anigu waxaan ogahay hadduu dhulkeenu ammaan yahay ay dawladda u daynaba qorya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa iyo khadka telefoonka barnaamijka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Khadrow, adig iyo aniga kale waan islaamaya marka hore.
Waanu kaa qaadnay. Magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaalo, waxaa ka soo hadlayaa meel Gudib la idhaaho.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la idhaha Cabdillaahi Maxamed Eleeye.
Cabdilaahow, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Aad baan ula socdaa. Shalay waxaa dhacday qiso yar baa ka dhacday Gudubi.
Haye.
Gabadh hinaasay baa intuu ninku qoriga soo hordhigay bay la carartay qorigii. Ma maqlaysaa?
Si fiican, haye.
Qorigii intay la carar, qorigina qori buu ahaa dee aan lahayn, aan la cashuurin, ma garanaysaa? Qorigii intay la carartay bay la gashay meheradii oo imika shan nin baa dhaawaca, nina wuu ka dhintay bartaas oo qorigaasna bilaa sharci buu ahaa iyo dhibaatooyinkaasi qoriga bilaa cashuurtu leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa iyo khadka telefoonka markan ku jira ee diyaarka ku ah. Halo, asalaamu calaykum. Si fiican baa lagu maqlaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Aada iyo aad ayaan idin salaamayaa. Magacaygan waxaa la idhahdaa Yaasiin Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Yaasiino, barnaamijka ma dhegeysanaysa?
Si fiican ayaan u dhegeysanaya, si fiican.
Maxaad su-aal weydiinaysaa doctoorka oo aad barnaamijka uga faa'iideysan lahayd?
Horta ugu horeyn waan salaamayaa Shaqaalaha barnaamijka iyo maxay toolay dhegeystayaashaba.
Waa si fiican, haye.
Barnaamijkani horta waa barnaamij aada u qiimo badan, bulsho weyntana waxa weeyaan aada iyo aada ay ugu dhiiranayaan.
Halo, asalaamu calaykum.
Helo.
Si fiican baa lagu maqlaa, barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Ismaaciil Cabdiraxmaano, Hargeysaan ka soo hadlaya.
Ismaaciilo, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Aad baan u dhegeysanaya, Khadar Nuuxow.
Maxaad su-aal haysaa ayaad weydiinaysaa doctoorka?
Waxa su-aashan hayaa waxa weeyaan, barnaamijku waxay aada u xitaa dhegeystaha u dambeeyay gabadha hinaasee dadka kulaysay sheegayaan, waxa looga aada looga hadlaa in hubkan loo cashuuro. Hubka haddii la cashuurana, dee cashuurtii ka celin mayso qofkii dembi ku gelaya amba wax ku dilaya, isagoo dee qorigii sharciyeysan intuu qaato ciduu doono uu ku waxyeelayn karaa. Anu waxaan odhan lahaa bedelkeeda xoogga in la saaro oo lagu dadaalo dee dadka hubka in sidii looga ururin lahaa, taasaa wax tara. Laakiin qorigii la cashuuray, amba baastoolad ha noqoto ama qori, dee qofku maalintuu doono cid wax ku ama iskhilaafaan intuu qaato ku waxyeelaynaya oo ka celin mayso cashuurtii. Hadda qofka waa la raad raacan bay noqonaysaa, dhow lasoo hele. Mi iyo magaalana waxaynu ognahay inuu hubka inaga buuxo, inu wada hubaysannahay oo qori iyo guri iyo mi gumagi iyo magaalo uu qorigu rasaysan yahay rasaastuba. Marka aan cagsiga aynu saarno, haddaanu barnaamijkan dee si dhaqaalo loo helo wanaanay helo dakhli lacag ururna aan looga jeedin hubkan lacag cashuuristiisa. Aad baa umahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor.
Yes.
Bulshadu inta badan waxay soo celcelinayaan faa'iidada ay leedahay in qofka hubkiisa diiwaan gashado. Sidoo kale waxaynu maqlayn oo kale gudubi sheekadaa ka dhacday, walow ay weli xaqiijin u baahan tahay, laakiin waxa uu sheegay in gabadh hinaastay ay afar qof dhaawacday. Haa, bal ka waran arrintaasoo kale, bulshada saameynta ku yeelan karto in qoriga qofku saasoo kale isaga haysto?
Horta marka hore dee ciddii dhimatay waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, intaa dhaawacanna waxaan leenahay Ilaahay ha caafimaadiyo. Waxaan ka hadlaynaa anaga waxayn waa dhibaatada ay keenayaan hubkaa guryaha lagu haysto een la xafidahayn. Sharciyeynta hubka la sharciyeynayaa faa'iiday leedahay. Faa'iida leedahay waxa weeyaan qofka jaranjarooyin baa la mariyaa marka hubka la sharciyeynayo. Maskaxdiisaa la baadhaa, xeeraalintaa lasoo mariyaa, dambi baadhistaa lasoo mariyaa, qofka howl badan buu soo galaa. Qorigaa la sharciyeeyey waxay noqonaysaa qofka mas-uuliyaddiisu inuu ilaaliyo, maadaama uu yahay qori isaga ku diiwaan gashan ama hub isaga ku diiwaan gashan. Markaa sharciyeyntu dee waxay ka hortegaysaa, qayb ka noqonaysaa inay yarayso dhibaatada ay keenayaan hubka fududi. Haddaba dhibka dhacaya wax weeyaan sharciga marka laga imaado, guryaha waxaan ku haysanaa dhibaatada ayaa qayb ka ah. Hubkaasi haddaanu meel saxa oolin, rasaastii iyo qorigii iyo bastooladii haddaanay kala baxsanayn, cid walba wuxuu yahay markaa maxay talay uu nugul yahay inuu dhibaato abuuro. Waxaa kugu filan ilmaha guriga jooga oo kor u qaada, iyadoo kaa dhacdaba adiga bastooladii ama qoriga kaa dhaca ayaa kugu filan. Dhibtaa waxaan kaga hortegi karnaa bay la tahay in dadka diiwaangashaday ama horta marka hore dadka aan diiwaangelin lahayn ee hubka guryaha ku haystaa marka hore inay diiwaangeliyaan. Marka labaad in hubkaasi noqdo haddii guriga uu yaallo meel aada u adag sida sanduuqoo kale in lagu qufulo, in rasaastii la kala saaro qorigii, rasaastii la kala saaro markaa bastooladii laga fogeeyey meel biniaadan ka soo gaarayo, hadday tahay dadka yar iyo hadday dadka waaweyn, oo qofkaas markaa qofkii mas-uuliyadda hore qaaday isagoo soo sharciyeeyey inuu ammaankiisa ilaaliyo si aanay dadkii guriga joogay iyo ehelkii iyo ummaddii dibadda joogtayba aanu qofku dhibaatayn.
Siyaabaha loo xafidi karo hubka markuu guriga yaalloo kale si aanay caruurta laftigoodu aanay ugu dhibaatoon maxaa ka mid ah?
Horta waxa weeyaan sidaan riwaayadda ka dhegeysanayna imika, inankii qoriga isku dhuftay aabiyii buu ka eegtay oo wuxuu agtay aabiyo sifeynaya qoriga ayuu ka eegtay. Horta marka hore waxaan ka taxadiraynaa meeshaad ku isticmaalayso ama qoriga aad markaa ku hagaajinayso ama aad ku nadiifinayso inay noqoto meel ka fog ehelkaaga iyo dadkaagaba iyo carruurtaadaba, si aan u arag, waayo carruurta wixii ay arkaan waxay u qaataan in iyaguna berito la qaban karaan. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad dee dhigto aada xafido oo ammaankiisii aad sugto, qoriga ammaankiisii ama basoolada ammaankeedii aad sugto. Oo sad u sugaysaana waa maxay? Dee meel aan cidi soo gaarin inaad gashato. Waxaa ka sii muhiimsan qorigoo isku dhamaystira haddaad xiftood meel dhigto waa lasoo saari karaa, dhibaatina waa la geysan karaa. Laakiin maxaa ka muhiimsan? Rasaastii iyo qorigii inaad kala saarto, rasaastii iyo basooladii inaad kala saarto, inaad ka ilaaliso ehelkaagii inaanu soo gaarin, inaad adiga laftirkaagu aanad markaa isticmaalkiisii dee xaalad timaado oo dee khalkhal weyn oo dhaca mooyaane inaan noqon waxaad markaa sidiisii mar walba ula soo bixi karto aad u isticmaali karto. Haddii gurigaad la soo gasho, inaad judha koowaad waxaad qabataa ay noqoto inaad kala saarto rasaastii iyo qorigii ama bastooladii.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaynu eegi doonaa iyo khadka telefoonka iyo su-aalaha ayna soo weydiinayaan dadweynuhu. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Maxamed Cartan oo kasoo hadlaya degmada Cadaadle. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxay tahay su-aashaydu, askariga bileyska haddii uu xukun ku dhaco, qorigiisa mau heli karaa hadhow toole si fudud? Sida su-aashaasaan qabaa. Aada iyo aadna waan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xigaynu eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Axmed Xasan.
Axmedow, hageed joogtaa?
Hargeysaan joogaa.
Maxaad su-aal haysaa haddaad barnaamijka dhegeysanaysay oo kaaga baxay?
Aad baan soo dhaweynayaa. Halo.
Si fiican baa lagu maqlaa, haye.
Runtii barnaamijkan aad baan soo dhaweynayaa kowdhi. Adiga iyo tafeeka waan salaamayaa. Anigu waxaan odhan lahaa uun laga taxadiro hubka sidatiisa iyo khatartiisa ka jirta dalka iyo guud ahaanba caasimadda.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor. In bulshada dhexdeeda hubka lagaga tago iyo ama lala tago ama aabbuhu uu caruurtiisa uu la dhex yimaado guriga dhexdiisa, khatar intee leeg bay taa laftigeeda keeni kartaa in qofkii bulshadii ama meelihii lagu shaahaynayay ama maqaayadihii ama meelihii cusbitaaladii ama waxbarashadii oo kale la dhex tegi karo?
Wallaahi waxay keenaysaa khatar aada u weyn. Hubka waxaa ka mamnuuca hubka fudud ee diiwaan gashan ee qofku sharciyeystay inaanu marka hore la tegin meelaha bulshada isugu timaado, hadday tahay meheradaha, hadday tahay iskuulaadka wax lagu barto, hadday tahay hodheelada wax laga cuno. Guriga inuu kaga tagaana waxay waa dhibaato labaad iyadu, oo inaga waxa ugu horeeya la qabanaya waa maxay? Marka wax la sharciyeystay waxay in isaga la xifdiyo. Khatarahay keeni karaan waxaa ka mid ah dee inay dadkii dhimashayna keenaan, inay curyaamin keenaan, inay keenaan dee qofkaasi laga yabaaba inuu galo ugu yaraan saddex qaliin, afar qaliin inuu maraba, sida dadkii qaarkood ku dhacdaba, oo hal xabad oo ku dhacdayba waxay keenaysaa qofkaasi inuu shan qaliin ama afar qaliin inuu galo, ama intaasoo qaliin oo kala duwan inuu qofkaas maro. Tusaale haddaan soo qaadano, inay wax yeesho lugta, kadib ay goyso xiidada, kadib sidoo kale ay jebiso lafta, laba qalliin buu qofkaas maraya. Labada qalliin wuxuu kala baahanayaa dhakhaatiirtii lafaha in loo yeedho, dhakhaatiirtii xiidada iyaguna xiidaysa in loo yeedho. Waxaa laga yaabaaba in mararka qaarkoodba aan markaa maxay tahay jaanis lugtiisa ku noolaataba aanay jirin. Kolba markaa xabaddu dee indhama lehee, meeshii ay ku dhacday way dhibaateynaysaa. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka maanta nu sheegana waxaa ka mid ah inaanu qofku si fudud hubkiisa intuu qaato ummadda aanu la dhex tegin, inaanu gurigiisa ka dhaqaaqin, inaanu wax carruurtiisa u dhiibo uu ku idhaahdo ama uu tuso amaba uu baraba idhaahdo qaabka loo rido baro ama qaabka loo qabsado baro, inaanu waxyaabaha ku dhaqmin. Waayo waxyaabahaas waxay keenayaan mas-uuliyadda ilmaha yar ee wax la tusay, waxay keenaysaa beritoole inuu isku dayo inuu sidii kala sameeyo, sidii kii riwaayadda aan ka arkaynay ee isagu markaa istooganayay. Bulshada waa ka mamnuuc meelaha bulshada isku timaado in hubka fudud la tago sideedaba. Dhibtay keenaysaana waa maxay? Dhimashay keeni kartaa, dhaawac xoogan bay keeni kartaa, curyaamin bay keeni kartaa.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii baynu joognaa barnaamijka. Dadka reer miyiga ee hubkooda raba inay diiwaan gashadaan, sidoo kale hubka haysta iyaga laftigoodu, hubka fudud, iyo bulshadeena dhegeysanaysa, maxaad kula talin lahayd, maxaad soo jeedin lahayd?
Horta bulshada Ilaahay xafdiyo. Ciidamada Somaliland aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ammaanka iyo dadaalka ummadda u hayaan. Ilaahay baana wax ilaaliya. Koley barnaamijkanina waxayaan barnaamij kuwii ugu muhiimsanaa marka laga hadlo nolosha biniaadamka taabanaysa. Oo tusaalaha haddii Khadar iminkaan soo qaadnaba, ninkan la soo hadlayay iminka jooga lahaa shan qof baa dhaawaca oo gabadha qoriga la booday, dee waxa weeyaan waxyaabaha markaa maxay tahay dee run rasmiga ah ee iminka jira. Bulshada waxaan kula talinaa number one horta inay fahmaan dhibaataday keeni karaan hubka fudud. Dhibaatada uu keeni karaa marka waa maxay? Inuu dhimasho sababi karo, inuu sababi karo dhaawac xooggan, inuu sababi karo inuu curyaamin keeni karo oo qofkii markaa maxay tahay qoyskiiba uu baabiin karo. In haddii qofku uu hub haysto, hubka inuu sifaa sharciga u maro, uu diiwaan gashado, kadib markuu diiwaangeliyena ammaankii hubka uu sugo oo uu ka ilaaliyo meel dhibaata ay ka soo gaari karta ama la adeegsan karo si fudud. Waxa ugu fiicanna waxyaan inuu hubkaa kala saaro iyaga rasaasta, hadday tahay bastoolad, hadday tahay markaa maxay tolay iyo qoriba. Waxaa kaloo dhici karaba kuwan la diiwaangeliyo qoryaha marka laga imaado, hubka fudud waxaa ka mid ah waxyaabo ka soo haray, waxyaabo qarxay uu qofku arkay, inaanu qofku markiiba qaadan, uuna la boodin ama inaanu dhagax ku garaacin. Haddii ay carruur yihiin ama dhalinyaro yihiin, inaana ku ciyaarin.
Waxyaabaha haddii la arkana in laamaha ammaanka ama dadka waaweyn ee markaa waalidka ah in lagu wargeliyo oon la taabanin, in rasaasta kor aan la iskaga ridin oo cirka oo kale aan loo ridin rasaasta, waayo rasaasta way soo noqon kartaa, waxaana keeni kartaa dhaawac intaa ka badan. Inaan meelaha bulshada isku timaado aan hubka lala gelin oo laga ilaaliyo meelaha bulshada isku timaado, sida gawaarida basaska oo kale, meeradaha oo kale, iskuulaadka oo kale, isbitaallada oo kale, inaan lala soo gelin. Ciddii wadataana ee markaa sharcigu u ogolaaday inay wataan, oo dad baa Ilaahay u leeyahay sharcigu inay wataan, inay ammaanka ilaaliyaan. Waxaa kaloo ka mid a inaan hubka aan lagu ciyaarin, oo dhalinyaradu waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waalidkii oo seexday baaba isaga dhigi karaba, isagoo xaalo dhan soo jeeda amaba gaar ahaa busoladu isaga dhigaya, in dhalinyarada soo qaadato kolba mid ay ku taagaan. In laga ilaaliyo ciyaarta dhalinyarada ay ku ciyaareen hubka, lagana taxadiro si aanay cidi kusoo gaari lahayn. Waxa ugu muhiimsan waa maxay? In qofka hub fudud haysta ee gurigiisa ku haystaa inuu ka badbaadiyo qoyskiisa, ehelkiisa iyo ummadda kale. Waxa ugu horeeyana waa maxay? Qoyskiisa inuu ka badbaadiyo. Qoyskiisa ku badbaadin karaa, Ilaahay baa wax badbaadiyo, wuxuu ku badbaadin karaa waa maxay? Xifdi fiican iyo ammaanka inuu sugo. Markaa maxay? Hubka haysto uu ka dheereeyo xataa meel aanay gabadhiisu arki karin, meel aanay gelin karin carruurtiisu, meel aanay gelin karin cid guriga joogtaa. Hubkii rasaasana uu kala saaro.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khadar Nuux Yoonis oo inoo daadihinayay falanqaynta riwaayadda Dalaalimo oo aynu ku eeginay barnaamijkeena Xogogaal, waana wacyigelin ku saabsan sida hubka fudud looga diiwaangelinayo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, isla markaasina marka uu guryaha yaalla loo dhigayo meel badbaadsan. Tan iyo haddaba intaaynu barnaamijkan mid lamid aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Axmed Cabdi Caydiid, Khadar Nuux Yoonis iyo anigoo Askariye oo idinku dhaafina nabadgelyo.
Safihii dalnima iyo dowladnimo saliyo
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Inay sabanabdoon iyo saldhigii amniga tahay.
Sifihii dalnima iyo dowladnimo saliyo
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Allahayow saacido.
Somaliland.
Saxalkaa ilaaliyo.
Somaliland.
Sareediya sama ku dhow.
Somaliland, Allahayow saacid.
Somaliland.
Saxalka ilaali.
Somaliland.
Sareediya sama ku dhow.
Somaliland.
Waana saatir Yahay.
Somaliland waa qaran soodimaha iyo uu xadkiisu sugan yahay, uu xadkiisu sugan yahay.
Uu xadkiisu sugan yahay. Uu xadkiisu sugan yahay.